Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba laga saara madasha xisbiyada qaran iyo isbahaysiga cusub ee Badbaado Qaran. Xogta ee helaysa shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka carooday markii uu iska dhex waayay hoggaanka sare ee Badbaado Qaran, ayuu go'aansaday inuu dab ka dhex shido midowda mucaaradka, taasoo ugu dambayntii lagu fahmay. Markii dhagartiisa ay fashilantay ayaa waxaa dagaal ku qaaday dhalinyaro uu gadaalka riixaya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, waxaana baraha bulshada ka qarxay dagaal u dhexeeya xisbiga Wadajir iyo xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hore ayaa waxaa jirtay in midowda musharaxiinta ay kaga cagajiidayeen ka mid ahaanshaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama ay ku dhibsadeen ficiladiisa foosha xun, sida asagoo ku dhex milan baraha bulshada, hankiisana uu yahay xisaabinta commentiska iyo liketa boostiyadiisa ay helaan, iyo in xili walba uu baraha bulshada la taagan yahay calaacal aan dhammaad lahayn, taasoo micnobeel ka dhigtay saamayntii ay lahaayeen madaxweynayaashii hore. Balse hadda waxa ay u muuqataa madasha Badbaado Qaran in ay ka duwan tahay midowda musharaxiinta kana awood badan tahay. Qofka ka mid noqonaya Badbaado Qaran waa inuu siyaasadda ku joogaa xooggiisa, xoolihiisa ama xikmadiisa. Haddii aan eegna Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xoog uu siyaasadda ku jooga ma lahan, oo waa ninkii gurigiisa loogu galay oo gacanta laga jebiyey, ciidankiisa la laayey, kabaha lagu aasay, asagana asagoo dhiiggiisa da'aya gaari shabaqlaha lagu tuuray, xabsina loo sii taxaabay. Waa nin asagoo mudaaharaadaya xabad lagu furay, cagaha wax ka dayey, kadibna jilbaha ka murxay. Waxaasuu tacaddi ah uu la kulmay, welina ma jirta falcelin aan calaacal iyo cabaad ahayn oo uu la yimid. Xigmad kuma jooga siyaasadda. Waa kii maalmo ka hor caayay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, haddana yiri raaligelin ayaa lagu qasbay. Xoolo kuma jooga siyaasadda, oo waa kii maalmahan ka tugsanaya baraha bulshada ee shacabka Soomaaliyeed ku yidhi min $1 hal iisoo qaaraamo. Haddaba muxuu ku joogaa siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Sida xaqiiqda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaasadda ku jooga calaacal, cabaad, qabyaalad, commentiska iyo liketa uu ka xisaabsada bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Calaabu waxa uu jecel yahay inuu isla simay madaxweynayaashii hore. Waa tii uu diiday markii lagu dhawaaqay madasha xisbiyada qaran ee guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, sababtuu u diidana ku sheegay in isaga uu doonayay in guddoomiye laga dhigo. Haddana maanta waxa uu ka caraysan yahay sidee ayuu Shariif uga dhex muuqan karaa hoggaanka sare ee Badbaado Qaran, anigana aan uga maqanayo hoggaankaasi sare. Haddaba dhegaystow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma u qalmaa inuu ka mid ahaado madasha xisbiyada qaran iyo madasha Badbaado Qaran, kursina uu la fadhiisto madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marxaladda maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya ay tahay mid jahwareersan, loona baahan yahay in dhammaan madaxda iyo shacabka ay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaadiyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta ay raadinayaan muddo kororsi xilli uu dhammaaday muddo xileedkii loo doortay. Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dowladda uu hogaamiyey Farmaajo looga baahnaa muddo xileedkiisa ka hor inuu soo bandhiga muddo kororsiga uu doonayo si ummadda Soomaaliyeed ay uga fakarto islamarkaana lagula xisaabtamo. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dalka. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa maalin ka hor loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay guddoomiyaha, iyadoo guddoomiyaha madasha musharaxiinta Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay yihiin xubnaha guddoonka madasha Badbaado Qaran. Dowladda Maraykanka ayaa warcad ka soo saartay xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay aad ugu walaacsan tahay jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taasoo khatar ku ah amniga, xasiloonnida iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay meel iska dhigaan danahooda gaaban ee siyaasadeed, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay oggolaadaan in si degdeg ah loo qabto doorashada furan oo loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in caqabadaha taagan ay dib u dhigayaan horumarkii laga gaaray deyn cafinta Soomaaliya iyo dhammaystirkeeda, la dagaalanka argagixisada iyo dhammaan horumarkii la gaaray sannadihii dambe. Antony Blinken ayaa bayaankiisa ku sheegay in Maraykanka uu taageersan yahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay mudaaharaadaan si nabad ah, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan koox kasta oo rabshada abuuraysa. Waxaan ka codsanaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay ilaaliyaan mustaqbalka dalkooda, ayna gaaraan heshiis si degdeg ah loogu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa muuqata in war-saxaafadeedyada arrimaha Soomaaliya oo markii hore safaaradda ku eka ay hadda u gudbeen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, State Department, kadib markii uu xoogaystay ismariwaaga madaxda Soomaalida. Amarka ciidamada looga dejiyey gobolka Gedo ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo amray in gobolka Gedo laga dejiyo ciidan iyo hub xili ay wajahaysa xaalad abaaro ah.
Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, Bakool Koke, iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaarad gaar ah ayaa ka dejisay ciidamadan oo ku gaashaaman qoryaha culculus iyo gaadiidka dagaalka, xilli ay deegaanada gobolkaasi laga deerinayo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta. Gobolka Gedo ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa abaaro baahsan, waxaana la filayay in xilligan adag ee dowladda federaalka gaarsiisa gargaar bini'aadanimo, iyadoo horey u ballanqaaday dhaqaale aysan ilaa ay hadda gaarsiinin. Macadda sababta keentay in xilligan dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay ka dejiso hub iyo ciidan hor leh gobolka Gedo, mana ahan markii ugu horreysay ee dowladda sidan oo kale ciidamo ugu dejiso gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya la qaatay kulan gaar ah oo ku aadanaa xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Guudlaawe ayaa mucaaradka u ballan qaaday in Hirshabelle uu ka qaban doono doorasho cadaalada, islamarkaana uusan ka shaqayn doonin inuu soo saaro qof gaar ah, sidoo kalena uu ka reebo qof kale oo aysan ku qanacsanayn Villa Soomaaliya. Guudlaawe ayaa waxa uu inoo sheegay inuusan ka shaqayn doonin soo saarista qof gaara, islamarkaana uu ka shaqayn doono doorasho cadaalada oo ka dhacday Jowhar iyo Beledweyn. Sababtan waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay ku jirto deganaanshaha Hirshabelle. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo baalasha uu ku duula madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga sida ugu dhaweyn kara ballanqaadka uu sameeyey. Kala jiidasho iyo loolan xoogle ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa baadigoob xoogle ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laabtaan kuraastooda, maadaama lagu jira xilli kala guura. Musharax xilka madaxweynaha Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in habdhaqanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay in badbaado qaran laga hadlo. Musharaxa uu difaacay dhismaha madasha badbaado qaran ayaa yidhi, mar haddii walaalkiina Farmaajo fahamkiisa dowladnimada uu ku soo koobmay qori ammaankiisa furan yahay oo bulshada lala dhex ordayo, waxaa qasab noqotay in badbaado qaran laga hadlo. Waxa uu sheegay in qaranka muggiisa uu ka macno weyn yahay qori ammaankiisa furan yahay oo marba qof lagu taago amaba dibadbaxo lagu dilo. Dadka waxay u ooman yihiin dowladnimo iyo badbaado, waxa la badbaadinayana waa wadajirka iyo xasiloonnida qaranka. Sidaasi in loola fahma ayaan rajaynayaa, ayuu fariintiisa ku soo gabagabeeyey musharax Daahir Maxamuud Geele. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filaya inuu ka dhaco teendhada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi oo siiyey idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ayuu James Swan shaaca kaga qaaday arrin aan faahfaahsaneen, balse laga dhexdheehan karo in shirka ka dhici doona Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay ka wada qaybgali doonaan.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa.